أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين، ولكننا أنشأنا قرونا فتداول عليهم العمر، وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل وقالوا ساحران تظاهرا وقالوا أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا ساحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad oo Suuratulqasas ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenii 508aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 28aad qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeeni aadii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay noogaga soo warramay nimankii maaragtay kufaarta ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar ahaan Fircoon iyo junuudiisii in Ilaahay qabtay oo badda Ilaahay uu ku halaagay, daalimiintana ciribtoodu sidaas ay noqonayso. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, nimankaas adduunyada tan waxaan ka yeelnay niman hogaamiyaala oo markaasi sharta wax ku hogaamiya, dadkana naarta ugu yeeraaya. Maalinta qiyaame loo gargaari maayu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Adduunyada tan dhexdeeda waxaanu raacsiinow dha Ilaahay lacnad, maalinta qiyaamana waxaa weeye kuwa naxariista Ilaahay laga fogeeyo weeye. Markii Fircoon iyo maaragtay qoladiisii Ilaahay uu halaagay kabacdi, Nebiyullaahi Muuse ayaa waxaa la siiyey kitaabkii Towreed ahay. Ilaahay taasuu noogaga soo warramayo, wuxuuna soo dhahay Nabi Muuse waxaanu siinay kitaabkii Towreed ahay markii aanu halaagnay ummadihii maaragtay quruuntii ka horeysay bacdigeeda, oo hadda dadkii la halaagana markaasi Fircawn oo kasoo horjeeda uu ka mid ahay, isagoo kitaabkaasu kitaab oo maaragtay qalbiga nuuryo ah oo dadka markaasi basiiradiisa wax u yeelo, basiiro u yeela, baayida looga hanuunayo, qofkii ku camal fala uu ka hanuunayo baayida, naxariis u ah qofkii rumeeya. Waxaana sidaas loo yeelay inay waansamaan qolada kitaabkaas markaasi loo soo dejiyey. Arrimahaas markii Ilaahay rasuulkiisa uga soo warramay, waxaa Ilaahay uu leeyahay rasuulkiisa: wamaa kunta, ma aadan ahaynin sayidka Maxamedka ahow, bijaanibilqarbiyi, bijaanibiljabali, jabalkii dhinaciisa ma aadan ahaynin, alqarbiyi oo qorax ka soo bax, qorax u dhacaan dhiilahay loo nisbeeyey, id waqti qadaynaa aan u waxyoonaynay ilaa Muusaa, Nabi Muuse, al amra, amarka aan u waxyoonaynay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn haddana, min ashaahidiina, kuwa xaadirka ahoo meeshaas makaankaas goobjoogga ka ani ma aadan ahaynin, laakiin waxaa weeye annaga ayaa ku barnay, markaasaa dadka u khabartay. Aayaddan haddaba marka qasadka laga leeyahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas loogula khidaabaayo waxa weeye xujo in lagu oogo dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam beeniyey oo markaas ka soo horjeeda, gaar ahaan kufaaru Mako. Waxaa markaas Ilaahay xujo ugu oogayaa, waxaa la leeyahay: seed u beeninaysiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu idiinla yimiday tafaasiil oo markaasi caddaynaysa ummadihii idinka idinka horreeyay wixii ku dhacay iyo ambiyadoodii, adinkoo ogsoonne?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigaas waxa ay dhacaayeen inuusan goobjoog ahay uusan ahaynin, isla markaasna uusan arkaynin, laakiin arrintaas uu ku ogaaday waxyi uu ku ogaaday. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad markaasi aad waxyiga aada raacdaan. Marka Alla wuxuu dhahay wamaa kunta ma aadan ahaynin sayidka Maxamedka ahow bijaanibilqarbiyi. Alqarbiyda markaasi waa nisbo weeye. Bijaanibiljabali saasaad soo qadaraysaa, jabalkii dhinaciisa ma aadan ahaynin, amase waadigii ayaa laga wadaahay. Bijaanibil waadi, waadigii markii Nabi Muuse uu soo galay nuurka Ilaahay uu meeshaas saaraay ee kabacdi waxa weeye markaasi halkaas loogu waxyooday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula soo khidaabo, sidaas uu kula soo khidaabay oo hore aynu usoo mari jirnay qur-aanka meelo badan aynu kusoo marnay ayaa laga wadaa, ama waa jabalu duur weeye. Wamaa kunta ma aadan ahaynow dheh Ilaahay oo goobjoog ma ahayn bijaanibil ama bijaanibil makaani xataa waa dhihi kartaa, bijaanibiljabali jabalkii dhinaciisa ama waadigii dhinaciisa alqarbiyi oo qarbi loo nisbeeyey. Waxaa weeye markaasi Nebiyullaahi Muuse markuu asagu soo socday oo Madyanka soo socday ayaa waxa weeye xagga qarbiga ayuu markaasuu jabalkaasi uu ka xigay ama waadigaas uu ka xigay. Waa waqtigii munaajaadka weeye. Id waqti qadaynaa aan u waxyoonayna, qadaynaada macnaa owxaynaa weeye, oo qadaha sidiisaba macno badan oo ku yimaadaa. Id waqti qadaynaa aan u waxyoonayna ilaa Muusaa nabi Muuse al amra amarka aan u waxyoonaynay, risaaladii lala soo diraayey oo Fircoon iyo qoonkiisa loola soo diraayay aan u waxyoonaynay, goobjoog ma aadan ahaynin. Wamaa kunta mana aadan ahayn haddanow dha Ilaahay min ashaahidiina kuwa markaasi xaadirka ah oo markhaati ka ahna ma aadan ahaynin, oo markaasi dadka aad u sheegto adoo markaasi waxa weeye meesha goobjoog ka ah, laakiin waxa weeye annaga ayaa ku barnay, sidaas ayaana maaragtay aad ku ogaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu waxyooday. Waxa aad ka khabraysane waa waxyi min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu dhahay walaakinaa annagu yow ilaahay ansha'naa waanu ammaamudnay quruunan ummadayaalow dheh Ilaahay. Marka hadda qolooyinkan loogaga warramay arrinta tan in Nebiyullaahi Muuse ummado ay ka dambeeyeen oo ayaguna markii ay ka dambeeyeen qolooyinkaas waddadooda ay raaceen, Ilaahayna uu halaagay. Cid kastana waxaa weeye lagu keeno ummatul Maxamed ciddii markaasi ambiyada Ilaahay waxyiga lala soo diray ka hor yimaaday in markaasi waxaa weeye ayagana la halaagaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddaynayaa. Alla markaas wuxuu dhahay walaakina annagu ansha'naa waan ammaamudnay waan abuurna weeye quruunan ou dhahay. Quruuntan waxaa laga wadaa umam ayaa laga wadaa, maxaa yeele qarniga waxa looga cabiraayo ummad walba waxa waa zaminka ay ku noolaahayeen. Qarnigu waa 100 sano sida raajixa. Marka waxa weeye ummad kastaba waxa weeye zaminka ay ku nooleedaa laga cabirayaa. Quruunan ow dhah Ilaahay ummadayaalo ayaanu ammaamudnay oo markii dadkii kufaarta ahay la halaagay wixii markaasi ka soo haray oo mu'miniina ayaa waxa weeye waxaa laga abuuray oo laga badiyey dad maaragtay kaleentood ayaa markaasa Ilaahay kasii abaabulay oo meeshaas Ilaahay ka amaamuday. Quruunan macnaha waxa weeye umman bacda Muusa weeye, Nabi Muuse ka bacdi. Maxaa yeelay ambiyada reer Banu Israa'iil waxay ku cibaadaysan jireen Towreeday ku cibaadaysan jireen, sida Nebi Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Zakariya iyo Yaxya weeye iyo Dalkifli. Nebiyullaahi Muuse ayayna markaasay ka dambeeyeen. Fatadaawala waxaa ku dheeraadow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala calayhim korkooda alcumuru yow dha Ilaahay cumriyaasha ayaa ku dheeraaday. Fatadaawala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cumriyaalkiyaa ku dheeraaday. Daalad acmaaruhum weeye, cumriyaashoodiyaa dheeraaday. Markii cumrigii muddo la soo joogay waxay halmaameen cuhuuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay oo maxaa weeye kitaabka inay raacaan ah. Culumtiyaa ka indiraastay, waxyigii baa ka go'ay. Adiga ayaa Nebi Maxamedow ku keenay adoo rasuula, waanu kuu waxyoonnay khabarka Nabi Muuse iyo kayrkiisa, saas weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa inay xaq tahay oo minallaahi ay ka timiday, isla markaasna ay caddaynayso dadkii markaasi asaga ka horreeyey Oo ambiyadii Ilaahay ahay cuhuuddii ay ugaga tageen ummadahoodii inay maaragtay ay bayaaninayso shareecada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kunta, ma aadan ahayn sayidka Maxamedka ahow, saawiyan mid ku negi fii ahli Madyana, ahlu Madyan dhexdooda, tadluu xaal aad akhrinaysid calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayna aad ku akhrinaysid. Wamaa kunta, ma aadan ahayn. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay oo Ilaahay ugaga warramay ambiyo badan oo markaasi waxa weeye uu ka mid yahay Nebiyullaahi Shucayb. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kunta, ma aadan ahayn haddana sayidka Maxamedka ahow, saawiyan mid ku negi fii ahli Madyana, ahlu Madyan dhexdooda mid ku negi ma aadan ahayn, oo reer Madyan adigu ma aadan dhex joogin. Tadlu xaal aad akhrinaysid caliim korkooda aayaatina, aayaadkayna, ambase khabar labaad laga dhigo, tadluu ma aadan ahaynin kii akhriya caliim korkooda aayaatina, aayaadkayna ku akhriya, oo markaasi waxaa weeye dadka qisadooda aad barto weeye ood u khabarto. Wamaa kunta, ma aadan ahaynin saawiyan mid ku negiyow dha Ilaahay fii ahli Madyana, ahlu Madyan dhexdooda, tadluu kii akhriya ma aadan ahaynin caliim korkooda aayaatina, aayaadkayna, oo waxa weeye ahlu Madyan ma dhex joogi jirin Nebiyullaahi Shucayb qoladii loo soo diray, oo markaasi kuwa kan aad ku dul akhrisa wixii markaas lacalla haddaad joogtay aad ka ogaatay meeshaas. Marka ahlu Madyan maa dhex joogin baa leeyahay rasuulka calayhi salaatu salaam, oo markaasi waxaa weeye aayaadkayna aad ku dul akhriso adoo joogay camal. Marka waxaa leeyahay meeshaas ma aadan joogin adiga. Waxa marka waxa weeye aad wax ugu akhrinayso waa waxyi annagu aan ku waxyoonay, laakiin goobjoog ma aadan ahaynin. Tadluu ma aadan ahaynin kii akhriya caliim korkooda kuwaan hadda markaasi ummadaada aayaatina, aayaadkayna kuwa ku akhriya ma ahayn, oo markaasi qisada markaasi ahlu Madyan aad barto ood u khabarto adigoo markaasi goobjoog ahay. Walaakina annagu yow Ilaahay kunaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa dira oo adiga ku dira. Markaas waxaa weeye adiga rasuul aan dirnay ayaa tahay. Markii adiga rasuul aan dirnay aad tahay ayaa markaasi waxaa weeye dadka horreeyey akhbaartoodii ayaa saasaad ku khabraysaa. Walaakinaa annagu kunaa waxaan ahaanow dha Ilaahay mursiliina kuwa dira. Macnaha waxaa weeye wa anzalnaa calayka kitaaban weeye, kitaab ayaanu kugu soo dejinnay oo markaasi fiihi haadihi alakhbaar, akhbaartan ay ku sugan tahay oo aad ku dul akhrinaysidood ahlu Madyan iyo ummadihii hore iyo qisasoodii ambiyad aduga warramayso. Haddaan marka arrintaas jiri lahaynin waxa weeye ma garan lahayn weeye, mana u khabri lahayn, ilaa adigu meesha goobjoog ma ahayne. Laakiin hadda waxa markaasi aad ugu khabrayso ood ku ogaatay waa waxa waxyiga aan ku waxyoonay inaan rasuulkaa dhigno. Walaakinaa annagu yowdha Ilaahay kunnaa waxaan ahaanowdha Ilaahay mursiliina kuwa dira laka wa ilayka wey. Haddana Allah wuxuu dhahay: wamaa kunta, ma aadan ahaynin haddane bijaanibi duuri, jabalkii dhinaciisa ma aadan ahayn, id waqti naadaynaa aan u naadinayna Nabi Muuse oo khudil kitaaba biquwatin aan dhehaynay. Macnaha Ilaahay wuxuu sugayaa subxaanahu wa tacaala waxa nabigu calayhi salaatu salaam uu ka khabraayo oo ummaddiisa uu u sheegaayo waxyi inay yihiin, laakiin uusan ahaynin asagu markaas ambiyadaas waxaa weeye loo waxyoonayey ee markaasi qof marka meesha taagnay oo waxaas indhaha ku soo arkayay, laakiin arrintan min jihatil waxyi inay u ahaatayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu ay xaq tahay, waxyi minallaahina waxaan uu ku ogaaday. Qolooyinkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saa hor uu soo sheegnane xujo ayaa lagu oogayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam wixiisu waxyi ay yihiin oo waqtigaas zaminkaas dheer asagu meeshaas uusan goobjoog ahayn. Ilaan qofku hadduu dhacdo uu goobjoog yahay waa ka khabraaho saas iyo saasa maalintaas waxaasu arkaa u dhahaya. Ma ahan arrintaanu sidaasoo waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam goobjoog ma uusan ahayn sida ayaguba goobjoog aysan u ahaynin, laakiin asaga Ilaahay waxyi oo u waxyooday ayuu markaasu wax ugu sheegayaa. Marka Nabi Muusena Alla wuxuu leeyahy: wamaa kunta, ma aadan ahayn sayidka Maxamedka ahow, bijaanibi duuri, jabalkii dhinaciisa ma ahayn, id waqti naadayna aan u naadinayna Nabi Muuse oo dhehayna khudil kitaaba biquwatin, walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay.
Arsalnaaka u soo qadaro, waanu ku dirnay raxmatan xaal aad tahay kii raxmad ah oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Waa ku dirnay adigoo raxmatan lilcaalamiina weeye. Walaakin kalkeeda ayuu dheh Ilaahay, waanu ku dirnay raxmatan adigoo raxmad ah, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Litundira inaad u digtidow dha Ilaahay qooman qoon aad u digtid ayaanu kuu dirnay, qoonkaasoo maa ataahum ousan u imaanin min nadiirin middiga oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Waa ahlu makaa la yidhi markaas. Litundira inaad digtidow dha Ilaahay, indaarku waxau ku dhacayaa kuwa nabiga calayhi salaatu salaam beeniyey. Ilaa waqtigaas nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay uu soo bixiyey indaar ayuu maaragtay haw samaynayey oo waa digniinay ahaada, calaashaan dadka waxaa weeye dad markaasi kufaarahay ahaayeen. Dadka mu'miniintana waa u bishaareen nabigu maaragtay nadiir waa yahay, bashiirna waa yahay, sida Ilaahay qur-aanka noogu soo sheegay. Litundira inaad u digtidow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qooman qoon aad u digtid, qoonkaasoo maa ataahum ousan u imaanin min nadiirin midigoo wax u sheega oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan ayaguna markii loo digo oo waxa weeye ay waano qaataanoo waxa loo sheegaya ay ku waano qaataan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walowlaa an tusiibahum inay asiibaysa ma ahaateene musiibatun musiibo, bimaakii sababkiisana ay ka asiibayso qadamad eydiihim gamcahoodu ay hormarsadeen oo kufri iyo kayrkiisa, oo fa yaquuluu markaas ay dhahaan markii musiibadu ku dhacdo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, lowlaa arsalta halaa arsalta dirteena ilaynaa annaga xaggayna rasuulan rasuul noo soo dirteena, fanatabica aan raacnay aayaatika aayaadkaaga oo rususha lala soo diray, wanakuuna aan ahaane min almu'miniina kuwa rumeeyey. Jawaabulow markaas lowlaa maxduuf waaye markaasi, macnaha waxaa weeye markaasi lacaajalnaahum bilcuquubati, cuquubo ayaan ku soo deji lahayn weeye. Laakiin markii aanu kuu dirnay adigoo rasuul ah, waxa weeye markaasi cuquubo markaasi lagu soo dedeji maayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, lowlaadan xarfu imtinaac liwujuuda la yidhaah, antaas iyo wixii ka dambeeyana fii ta'wiili masdar oo mubtadaa weeye, khabarkiisina maxduuf waaye, wujuuban weeye markaasi, mawjuudan ayaa markaa lasoo qadari karaa. Walowlaa ma ahaateena ayuu dhah Ilaahay, taasaa ahaatay weeye. Walowlaa an tusiibahum inay asiibaysa ma ahaateene musiibatun musiibo oo cuquuba ay ku dhacayso, taasaa ahaataya weeye. Bimaakii sababkiisana ay ugu dhacayso qadamad eydiihim gacmahoodu ay hormarsadeen. Waxaa gacmaha waxa looga cabiraayo afcaasha ayaa agsarkeedu gacmaha ka yimaadaan, ee wixii markaasi jawaarixda kale ay ku sameeyaan iyo waxay lisaanka yidhaha qowla, waxaa weeye cuquubadiisa waa ku dhacaysaa. Marka Allah waxau dhahay haddaan laga baqi lahayn in musiiba ay ku dhacdo ugunay dhacdo wixii dembiyahoy galeen ay hormarsadeen markay qiyaamo tagaan ama adduunyadaba ay kula dhacdo, oo markaasi fa yaquulu ay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa annaga xaggayna rasuulan rasuul noo soo dirteena, rasuul ilaahu haddaad noo soo diri lahayd fa natabica aan raacnay aayaatika aayaadkaaga, wanakuuna aan ahaanay minalmu'miniina kuwa rumeeyey. Haddaan taas laga baqi lahayn ow Ilaahay cuquuban kusoo deji lahayn. Laakiin waxaa weeye taasaa laga baqay, markaasaa waxaa weeye rusul ayaa loo diray. Maxaa yeele haddii cuquuba ay ku degto iyadoon rasuul loo soo dirin, waxay ku andacoo lahaayeen inay yidhaahdaan rasuul maxaad noogu soo diri waay, ilaah haddaad rasuul noogu soo diri lahay aayaadkaagaan raaci lahayn, mu'miniinaan ahaa lahayn. Marka si arrintaas meesha ugaga baxdo waxaa weeye rasuulaan usoo dirnay. Haddaan marka taasi jiri lahayn cuquubadan kusoo deji lahayn ow Ilaahay. Walamaa arsalnaa ilayhim rasuulan, rasuulna uma soo diri lahayn. Laakiin taasaa laga baqay, taasaa markaas waxaa weeye andacoo inay waxaas ku andacoodaan ku cudur daartaan ayaa la diidayaa, markaasaa rasuul loo soo diray. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaa'ahum alxaqu xaqi oo u yimiday. Xaqan waa nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walamaa goortii jaa'ahum alxaqu xaqi oo u yimid ow dha Ilaahay min cindinaa agtayna ugaga yimiday, oo rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggayna laga soo diray. Walamaa goortii jaa'ahum alxaqu xaqi oo u yimid ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cindinaa agtayna ugaga yimiday, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya hallaa uutiya maa la siiyo misla maakii masalkiisoo kale uutiya Muusa nabi Muuse la siiyey. Oo waxa weeye haddii Rasuulkii loo soo diray waxay ku andacoodeen ayagoo markaasi nabiga calayhi salaatu salaam inkiraaya, marmarsiyana raadinaaya, ayay waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo oo loo keeno mithla maakii oo kaleentood uutiya Muusa, nabi Muuse la siiyey aayadihii markaasi sidii gacantii iyo maaragtay ushi iyo qayrkeeda, maxaa Maxamed loo sii waaye hadduu markaasi waxaa weeye rasuul ou yahay? Ilaahay markaas wuxuu dhahay, awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrinin, bimaa kii uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse, min qabl hor. Waxa weeye nabi Muuse aayada waa la siiyey, laakiin aayadihii la siiyey kuwii la joogaba way ku kufriyeen. Waxay ka duwan yihiin mala kuwaana weeye, oo hadda aayadahaas kuwii loola soo diraba waatay ku kufriyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Marka taasi waxa weeye wax cudurdaara naqamaysee, waxay doonayaan markaasi inay nabiga calayhi salaatu salaam ugaga hor tagaan, markaasay marmarsiyay ka dhiganayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrinowdha Ilaahay, bimaa kii uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse, min qabl hor. Weliba waxay yidhaahdeen qaaluu xiina qaaluu, waa soo qadari kartaa markay dhaheen, waxaa weeye labada nabi ayagooda jamcaya, oo hadda waxaa weeye waqtigii nabiyullaahi Muusa kuwii joogay iyo kuwii nabigeena calayhi waqtigiisa jooga isku mabda' weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrin, way ku kufriyeene, bimaa kii uutiya la siiye Muusa, nabi Muuse, min qabl hor. Qaaluu xiina qaaluu soo qadaro markii ay yidhaahdeen oy nabigeenna iyo nabi Muuseba ay ka dhaheen saaxiraani, laba saaxir weeye. Maxaa yeele qoladii nabiyullaahi Muuse loo soo dira saaxiray ku sheegeen, sida damar dhow soo marayne. Nabigana calayhi salaatu wasalaam qoladii loo soo diray waa saaxiray dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, saaxiraani, laba saaxir weeye kuwaanu. Qira waxaa jirta markaasi sixraani ah, sixraani, laakiin markii la yidhahdo waxaa weeye qur-aanka iyo Towreed ay ka wadaan. Saaxiraani markii la akhriyane waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Muuse ayay ka wadaan. Waa laba saaxiray yidhaahdeen oo tadaahara isugu iskaalmaysteen. Waa laba saaxir oo iskaalmaysta weeye, tadaaharaa weeye. Maxaa yeele mid walba midka kale ayuu u rumaynaya, saasay isku kaalmaysteen weeye. Maxaa yeele kufaaru Mako jamac ayay direen oo ayaga ka mid ah ru'asaa'ul yahuuday u direen. Marka madiinadii Madiine yahuudi joogtay maalin ciidhoy iska lahaayeen. Markaasay nabiga sha'nigiisay ka su'aaleen. Markaasay waxay yidhaahdeen, annagu waxaa weeye Towreed ayaanu ka helaynaa, sifadiisa ayaanu ka helaynaa rasuulkan hadda la soo diray. Qoladii markay laabatay oy u sheegeen dadkii wixii yahuudda ay dhahay, ayay waxay yidhahdatay sida tan, sidaan ayay dhaheen. Markaas qoladii markii loo laabtay oo culummadii yahuudda saas soo sheegeen, ayay dadka u sheegeen kufaaru Maka. Markaasay waxay yidhaheen sida tan, oo kuwaas warkoodii waaba diideenba. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhahdeen waa laba saaxir oo tadaaharaa iskaalmaysteen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen ou dhahay Allah haddane, innaa anagu bikullin kulla arkow dha Ilaahay, mid kasta oo labada nabi ah amba labada kitaaba Towreed iyo maaragtay qur-aanka, kaafiruuna kuwa ku kufriyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, innaa anagu bikullin kulla arkow kulla arka kaafiruuna kuwa ku kufriyo diidaana. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkahow, fa'tuu la kaalaya haddaba bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labada kitaaboo diidaysiinoo Towreed iyo markaasi qur-aanka. Attabichu aan raacee keena kitaabkaas, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Xujaa markaasi lagu oogayaa. Ilaahay waxuu ku dhahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow nimanka sida tan dhahaaya, fa'tuu la kaalaya bikitaabin kitaab keena, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaadoo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadan kitaaboo diidan tihiin. Attabicu aan raace anugu, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa kuru sheegaya hadalkiina. Hadda kitaab ma haayaan weeye, waxay haayaanna ma jirtee, waa cinaad oo maxdiya waxay maaragtay wax ku wadaan. Inaysan keenayn ayaa jirta. Markaasuu dhahay Alleh, fain lam yastajiibuu laka, haddaysan kaa ajiibin yeerisa adigu yeeraysid inay kitaab keenaan, fain lam yastajiibuu laka, haddaysan kaa ajiibin oysan kaa aqbalin, maba kaa ajiibi karaane.
Faclam ogaabow dhahay Alle, annamaa kii yatabicuuna ay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda inuu yahay. Faclam ogaabow dhahay Alle, annamaa kii yatabicuuna ay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda inay tahay. Qofkii waxaa weeye kitaab aan raacaynin oo kitaabkii Ilaahay aan raacaynin, waxau daba socdo waa uun hawadiisa. Hawadana waxaa weeye hawaan iyo dulliyow ka helayaa. Walaa tattabic ilhawaa fa yudilaka can sabiilillahi dhah Ilaah. Hawada raacin oo waddada Ilaahay markaasi aad ka lunto kaa lumiso. Qof kasta oo waxaa weeye kitaabka ka taga Ilaahay waxuu raacsan yahay hawadiisa uu raacsan yahay. Hawadana waxaa weeye shaydaan bay ka timaadaahoo qof shaydaan uu sita weeye. Markaasuu dhahay Alle, waman adlalu yaa ka lumid badan miman duul itabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bikayri hudan hanuun la-aantiisaoo minallahi ila xaggiisa ka ahada. Qof hawadiisa raacay wax ka baadiyoobi og ma jirto. Hawadana waxaa markaasi loogaga leexo karaa ama lagu khilaafi karaa in kitaabka la raaco. Kitaabkaas Ilaahay ciddaan haysanin hawadeeday daba socotaa, waana qof dad baadiyoobay weeye. Waman adlalu yaa ka lumid badanoo istifhaamu linkaari bimacnaa nafyiyaa la yidhaah, axad ka lumid badan ma jira weeye. Miman duul itabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bikayri hudan hanuun la-aantiisoo minallahi ila xaggiisa ka ahday. Laa adalla minhu weye, wax ka lumid badan ma jiraan. Daali oo mudille weye, waa mid baadiyoobad ummaddana baadiyeynaaya. Haddaba marka hadday arrintu saas tahay, in Allaaha allow dhah Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta. Dadka hawadooda raacay dad daalimiina weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane hanuunin maayo. In Allaaha alle ee hawadoodaasay ugu socdaan ayaa naftu ka baxaysaa hadhow markaasaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa bay la kulmaayaan. In Allaaha allow dhah Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka Ilaahay hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ah. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiin inay yihiin Alla u qadiray waa dadka hawadooda raacayee oo sidaas ku tegey oo Ilaahay xaggiisaas loo qoray, Alla hanuunin maayo. Marka hadda casharkeeni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.